Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana ku qalan jabinayey ku dhowaad 300 oo arday, kuwaasi oo ka baxday dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeedu aada u sarreeyo ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaa-udiin, garaado, waxgarad, cuqaal, waalidiinta ardayda qalin jabinaysay iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan, kuwaasi oo goobjoog ahaa sida xafladani u dhacayso. Dhammaan dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa ku booriyey ardayda qalin jabinaysa inay sii wataan waxbarashadooda, iyagoona kula dardaarma inay dalkooda aaminaan oo wax ku bartaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee horumarkaaga higsanka keeni kara, dib u dhacna u keeni kara, waxa weeye fekerkaaga, waa qaabka aad u fekerayso. Waxaa in badanoo idinka mid ka guuxaysa halkan waxba ma yaalla inaad tidhaahdaan. Noloshiinna waxaa ku jira fekera xuma sheeg iyo fekera wanaag sheeg baa idinku tartamaya. Kii idinku aad saacidaan ee idinku aad horumarisaan baadna insha Allah aad gaadhi doontaan.
Waxaa farxad aad iyo aad u weyn oo ah inaannu ka soo qayb galno ardayda ka qalinjabisay dugsiga sare, dugsigaas oo annaga u naqaano hooyada dugsiyada sare ee dalka, waa dugsiga sare Muuse Yuusuf. Waxaan leenahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waalidiinta waxaan u sheegayaa, war ardaygu waxbaray, ardaygu waxbaraye, arday muxuu hayaa? Qofka la doonayo ardayga inuu wax u dhiibo oo dhiiri geliyo waa aabbaha iyo hooyada. Haddaynan ardayga wax u dhiibin oo dhiiri gelin oo innaga hore shaqayso oo lacagta hore odhan, xaguu wax ka keenayaa?
Micno weyn kuma fadhiyi doonto jaamacadaha aan in badan kala duwanayn inaad magaaladaadii uga tagtid. Talada maanta aan idiin soo jeedinayaa, haddii aad tihiin reer Laascaanood, Laascaanood baad ku qalinjabisay, Laascaanood wax ka baro. Taladaasaan idiin soo jeedinaya.
War ha tahriibina, tahriibtu way adkaatay. Waalidiintiina ha dhibina oo dadka ha dhibina, oo 700 oo magafa isdaba yaalla oo nin waliba guri buu samaystay. Wallaahi nolol aad ku gaadhaysaan Yurub iyo Maraykan wallaahi ma jirayso. Haddaad tagtaana xaaladda dadka tegey waxba sawirradana ay soo dhigayaan Facebookyada iyo sawirrada ay idiin soo dirayaan waxba kama jiraan. Xaaladdaasna annagaa ka nimiyo, hadday faa'iido leedahay annagaa joogi lahayn iyo reer kale nala midkaa. Waxaan iskula dardaarmayaa inaad waxa weeye halkiina adkaysataan, wax barataan, jaamacadaha u sii gudubtaan, iskuna xidhnaataan.
Munaasabadani waa munaasabad hambalyeyn iyo sagootin iyo dhiirigelin isugu jirta. Waxaan ku faraxsannahay inaan farxadda la qaybsanno oo kala soo qayb galno munaasabadda ardaydan iyo farxaddooda maanta. Aad baan idinku hambalyeynaynaa mar kale.
Adigoo ardaya oo ilaa wiiladaada ilaa sekondarigaaga lagu soo waday oo jaamacad maraya, inaanu mustaqbalkaagu noqon mid madow oo aadan meel ku inaad aakhira aadayso, heeyaha adduunka aadi doontaa minta wax kaa horeeyana aadan garanayn.
Waxaa farxad weynii ah ardaydatan halkan maanta joogta. Waxaan odhan karaa dafcaddani waa kuwii ugu nasiibka badnaa ardaydii ka qalin jebisay dugsiga Muuse Yuusuf intii dambe ee burburkuu dhacay. Sababtu waa maxay? Waxay ka nasiib badan yihiin kuwii sanadka hore ka qalin jebiyey, waxay ka nasiib badan yihiin kuwii ka sii horreeyey. Sababtu waa maxay? Waxay sababta koobaad tahay waxaa xidhmay oo gebi ahaanba albaabada loo laabay oo xabsiyada ku jira dil la sugaya magafihii iyo tahriibtii.
Munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay jawi degan, iyagoona ardaydu shahaadooyin guddoonsiiyey macalimiintii muddada dheer wax soo baraysay oo ugu horeeya Macalin Bilaal Cusmaan. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.